Dhaweysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo gaaray magaalada Cape Town. Waryahayaga Cabdulaahi Dasar ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladda ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town, waxaana ay ugu talagaleen inay ku maamuusaan soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee soo gaaray magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi lagu casuumay.
Waxaa sharaf noo ah inuuna soo booqdo madaxweynaheennii hore ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaan leenahay soo dhawaaw, mudane.
Waxaan soo dhaweynayaa fakhaamad ra'iis Jumhuuriyadda Soomaali asbaq, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana xisbiga hogaanka Himilo Qaran, waxaan leenahay kusoo dhawow Cape Town.
Aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsannahay.
Intay xafladdu socotay ayaa waxaa halkaasi ka soo jeediyey heeso iyo gabayo fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xafladda, waxa uuna u mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town.
Waxbarashada adinka iyo carruurtiinuba aad ugu dadaala, maxaa yeelay dal ma hormari karo ilaa dadkiisu inay wax bartaan maahin. Aqoonta wax lagu bedeli karaa. Marka maadaama aad fursad haysatiin, maadaama fursad aad haysatiin, dal idin ogol oo idin soo dhoweeyey oo aan idin takooraynin aad ku nooshiin maanta walaalihiina, ka faa'iidaysta waxbarashada, carruurta waxbara, ku dadaala, wakhtigiinna ku bixiya wax wanaagsan. Aad iyo aad aa wanaagsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.